Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Saalax Cabdulaahi Maxamed, oo shir jaraad u qabtay saxaafadda kuna qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si toos uga hor yimid shir shalay ay yeesheen qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo lagu sheegay in qaar ka mid a guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay ka yimaadeen deegaan ay ku sugan yihiin dad xag jira. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in shirka shalay ay yeesheen qaar ka mid a wasiirada Galmudug looga been abuurtay, islamarkaasina uusan wax ka ogeyn qodobada laga soo saaray.
Saalax Boostaalaal ku magac dheernahay, waxaan ahay wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Shalayta waxaan galnay shir wasiirada, golaha wasiirada, kooramku u dhammaa 8 ilaa 9 qofood inaan ahayn baan filayaa. Waxaa gacanta anta aan ku hayaa waa ajandaha shirka. Ajanduhu shirku wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Kan ugu horeeyo ah furitaanka ayadaha qur-aanka ah oo furaya madaxa xukuumadda. Waxa ajanduhu ku saabsan yahay labadaas waxaa ka hadlaya madaxa xukuumadda. Qodobka labaad wuxuu ah warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Tan ku xigta waxayd soo jeedin warbixin guud oo ku saabsan arrimaha amniga uu ka hadlaya wasiirka amniga. Waxaa tan afraad waxay ahayd warbixin ku saabsan arrimaha waxbarashada. Tan shanaad waxay ahayd warbixin wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimaha guduhu jeedinayay, kuwa kale soo sheegeen wasiirada oo jeedinaya. Tan lixaad waxayd isxoog warsi guud ee ku saabsanay arrimaha muhiimka ah wasaaradaha ay qusaysaana ka hadlayay. Waxyaalaha meesha looga hadlay waxaa ka mid ahay amniga oo aan emphasiska xoog u saarnay, inkastoo aan midaan aan ka doodnay waxbarashada iyo kuwaan soo sheegay, ciyaaraha, sportiska iyo wixii noo qabsoomay. Marka waxaan communique baa la soo saaray shalay, waqti dheeraan nagu qaadatay, ayadoo salaada duur ee dabayaaqataan ku kala tagnay. Sida caadiga ahayd wax gacantaaga oon communique aan meeshii ka dhacay oo vote oo ulajeedooyin fakradda meesha laga soo jeediyey aan gacanta aan u taagna ma jirin. Ajandihiina waa midkan aan gacanta hadda ku hayo. Waxa weeyaan waxaa communiquega ku jiray in aan ka akhrinay ama oo wasiirku hadalka jeediyey yiri waxaa loo yeeray oo ergooyinka ku jira khawaarij. Marka ugu horeysa, awal mufaslan, khawaarij anigu meeshan ku dhashay haystaa oo la yidhaha Ceelbuur aan ka soo jeedo. Tan ku xigta, dadka aan ku matalo kursiga cabashaa ka timid, ay leeyihiin aniga mi khawaarijtan la sheegayo maxay tahay, oo ayagaaba ka sas ka qababa, sababtoo meesha ay ku dhasheen oo ay ka yimaadeen ayaa kuwaan la sheegay haystaa. Taas waa marka ugu horeysa maamul administrative perspective oo hadda media in looga hadlo mudan ma aha, laakiin cabashadaasaan qabnaa, waana qabaa anigu wasiir ahaan waa inaan nalala socodsiiyaa waxaa ka socda dowlad goboleedka. Dadkan kursiga kumas waa reer Galmudug. Weliba waxaan dhihi karaa Galmudug meelaha ugu ballaaran ahaan dhulka ugu ballaaran laba degmaan anigu mathalaa, Galhareeri iyo Ceelbuur iyo tuulooyinkeeda iyo nawaaxiyadeeda. Dadkaas ka yimid Galmudug tabari, Galgaduud gobolka la yidhaah ahaay, haddana ah Galmudug State bari, dadkaas ka yimid dhulkooda waa la haystaa, khawaarijtaaba ka haysato, dhulkoodii laga saaray. Marka ka dhan yihiin, of course, fikirka khawaarijka ah.
Hadalkan wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli shalay ay yeesheen qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo laga soo saaray qodobo dhowra. Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.